Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay awaakhirka. Qaala alimaam Abu Muxamed ibnu Abi Xaatim raximah llah: wa samictu abi yaquul. Alimaam Ibnu Abi Xaatim waxa uu yidhi, oo kunyadiisa Abu Muxamed la odhan jiray, waxaan ka maqlay aabbahay oo markaa Muxamed ibnu Idriis Alraazi ah, yaquulu xaaluu odhanaayo: wa calaamatu ahlilbidaci alwaqiicatu fii ahli lasar. Calaamadda ahlulbidacu waa alwaqiicatu, dhicitaanka lagu dhaco, bimacnaa la tacniyo oo la dhaleeceeyo, fii ahli lasar, cidda markaa ahlu sunnaha la dhaleeceeyo, cidda aasaarta u saaxiibka ah oo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo aasaarta saxaabadiisa cidda u ehelka ah ee markaa tatabucda ee raacraacda ee markaa yacni markaa ku camal fasha ee yacni markaa ictiqaadkooda aaminsan, dhaleecaynta la dhaleecaynaya la caayaya waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto ahlulbidca. Marka waa inaan la dhaleecayn oo la caayin cidda ahlu sunnaha ah. Cayda la caayayaana waa calaamad ahlulbidaca lagu yaqaano, waxaanay farac ka tahay sidii waxa weeye gaaladu ay u dhaleecayn jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayay dhaxleen ahlulbidacu. Gaalada iyo munaafiqiintu siday u dhaleecayn jireen. Likulli qowmin waaris. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaalada iyo munaafiqiintu waa dhaleecayn jireen. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa: alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu canii shatma qurayshin wa lacnahum, yashtumuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Xadiiska saxiixa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: miyaydaan la yaabayn siduu Ilaahay iga leexiyey caydooda xaggayga uga leexiyey iyo nacdashoodaba, yacni gaaladu inay nacdalaan oo ay caayaan, siduu Ilaahay iga weeciyo iga leexiyey oo carabkooda iiga jeediyey, miyaydaan la yaabayn? Yashtumuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Waxay caayayaan oo dhaleecaynayaan mudammam, magac bay iyagu nebiga ula baxeen aan nebiga la odhan, laakiin magaciisa la wasni ah oo xagga sarta iyo wasniga kala mida, macna ahaanna kullidi ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa calamka ah ee magacyadiisa ugu caansani wuxuu ahaa Muxamed. Muxamed waa mufacal buu la wasni yahay. Muxamedna macnihiisu waxa weeye waa kii markaa in badan la mahadiyey, oo bimacnaa dadkii hore iyo dadka dambeba ay mahadin doonaan. Waxay nebigii u bixiyeen gaaladii mudammam bay ula baxeen. Waa magac iyaga cindigooda, mid nebiga la yidhaahdo ma aha. Mudammam iyo Muxamed xagga wasniga waa isku wasni, laakiin xagga macnaha waa isku liddi. Mudammam waa maxay? Mudammam macnihiisu waa ka in badan la dhaleeceeyey, kaannahu yadumuhu kullu axad. Ya markaasay mudammam intay nebigii ku magacaabeen bay mudammam caayayaan. Caydaasi nebiga ku dhici mayso, waayo nebiga Muxamed baa la yidhahda, mudammam lama yidhaahdo. Markaa nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam leexin Ilaahay ka leexiyey caydii Quraysheed iyo nacdasheedii. Waxay dhaleecaynayaana waa magac kale, markaa kuma dhacaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa Muxamed ee mudammam ma aha, iyaguna mudammam bay caayayaan. Alculamaau warasatu alambiyaa. Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa culammadu waa kuwa nebiyada dhaxlay. Marka nebiyadii xuquuqdoodii wax ka miday markaa culammadu dhaxleen. Xubbiga culammada la jeclaadaa waa iimaan iyo diin. Dhaleecaynta la dhaleeceeyaana waa diin darro iyo markaa nooc nifaaqa weeye. Marka sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladiiyo munaafiqiintu u dhaleecayn jireen ayaa ahlubidacuna u dhaleecaynayaan, ahlu sunnaha u dhaleecaynayaan. Walikulli qowmin waaris. Marka waa in la iska jiraa culammada quman ee ahlu asarka ahlu sunnaha ah Atbaacu salaf in la dhaleeceeyo waa in la iska jiraa oo calaamadda ahlulbidaca aan la qaadan. Waayo bidcada qofku hadduu qarsado amaaraad bay leedahay. Amaaraadka lagu gartana waxaa ka mid a alwaqiicatu fii ahli lasar, ahlu asarka in la dhaleeceeyaa ka mid a. Asarkana waxaa soo gelaya xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam iyo aasaarta saxaabadu waa soo gelayaan, ma'suuraadkay raacayaan. Ahlucilmiga qaarkood kitaabka qur'aankana waa geliyaan, oo waxa ma'suurkee la soo naqliyey ee rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisaba laga soo naqliyey ayay raacayaan, yacni markaa loo nisbaynayaan ictiqaadan wa camalan wa manhajan. Marka ahluxadiis la leeyahay iyo markuu ahlu asar la leeyahay iyo marka Ahlu Sunna la leeyahay waa bimacnan. Ahlulxadiiska waxaa loo isticmaali jiray waagii hore magaca ahlu sunnuhu leeyihiin buu ahaa, laakiin wakhtiyadii muta'akhiriinta waxaa loo qaatay uun ahlulxadiis in loo jeedo uun cidda markaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ku alqaan leh, yacni riwaayadiisa iyo asaaniiddiisa iyo werintiisa, yacni markaa cidda ku alqaan leh unbaa loo qaatay. Ciddaasina waxay noqon karaan cid markaa sunniyiin ah oo sunnada ku sugan, waxay noqon karaan cid ahlulbidaca ah oo iyagoo bidcadii ku sugan oo yacni bidaca kala duwan ku jira ayaa dhici karta inuu markaa axaadiista warinteeda iyo riwaayaadkeeda iyo asaaniiddeeda inuu ictinaa ku yeesho nowcan ma. Sidaa markii hore ahluxadiis looma aqoon. Wakhtigii salafka ahluxadiis waxaa loo yaqaanay yacni muqaabila ahli lbidac, muqaabila ahli ra'yi, ra'yiga cidda u ehelka ah iyo cidda bidcada u ehelkaa inuu muqaabilu yahay ahluxadiisku. Saas aawadeed markii lagu fasiray xadiiska laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq, a'immadii salafku ay ku fasireen sida imaamu Albukhaari iyo Yaziid ibnu Haaruun iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immo fara badan laga soo naqliyey inay yidhahdeen waa ahlulxadiis ama waa ahlul aahaar ama waa ahlulcilmi bilaahaar, tacaabiirta kala duwan ay ka cabireen. A'immo badani markay sidaa yidhaahdeen, yacni culamada qaar waa ishkaal gelisay. Bacdu ahlicilmi oo muta'akhiriinta ka mida waa ishkaal gelisay, markaasay waxay yidhahdeen ahluxadiiska kuma gaar ahaa ee daa'ifa almansuura waxay noqon karaan yacni markaa fuqahay noqon karaan, fiqiga ictinaa ku leh waxay noqon karaan, muxadisiin bay noqon karaan, qaar macruufka amrayo xumaantana reebayay noqon karaan, qaar jihaadayay noqon karaan, qaar waxa weeye tafsiirka iyo markaysa markaa cilmigiisa ku alqaanle bay noqon karaan, qaar markaa culumta carab, yacni markaa funuunta kala duwan ba waa u nisbeeyeen. Waxay moodeen ahluxadiis inay ka hor imanayso inuu tawaa'ifta dhammaan ay soo geli karaan hadday sunnada iyo dariiqada xaqa ah ku sugan yihiin. Laakiin ahluxadiis waxaa laga waday waxay tahay, waa sida Qaadi Ciyaadba caddaynaayo, waxaa looga jeedaa buu yidhi ahluxadiis marka la yidhi wa ahluxadiisi waman yactaqidu muctaqadahum, siduu ku odhanaayo sharaxa Saxiixi Muslim Ikmaalmuclimka ku odhanaayo Qaadi Ciyaad. Marka Nawawi isagoo soo naqlinaayo ayuu haddana ku tacaqubayaa in dawaa'ifta ummaddoo dhani soo gelayso, kaannahu ahluxadiis iyo iska hor imanayaan taasi. Markaasuu tilmaamay markaa in macnaha ay ka caamsan tahay. Laakiin siduu marka horeba hore u sheegay Qaadi Ciyaad oo uu yidhi waxaa loo jeedaa ahlulxadiisi waman yactaqidu muctaqadahum, ahluxadiiska iyo wixii la caqiida ah ee ictiqaadkoodoo kale caqiidaynaya ayaa looga jeedaa, muraadku saasuu ahaa. Ibnu Taymiya laftiisu waa tilmaamay, waxaanu ku tilmaamay ahluxadiiska waxaa looga jeedaa waa cidda xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ugu xaqnimada badan xagga itibaaciisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa. Hadday riwaayo iyo markaysa markaa werin iyo ashyaada noocaasi u raacdana waa ziyaado khayra oo ugu darantay. Laakiin marka hore waxaa laga tilmaamayaa maxay? Waa cidda xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ugu xaqnimada badan xagga markaa itibaaciisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa, iyo in hadal ruux kale ayna ka hormarin naxwa haada. Marka tacaabiirtan ahlulxadiis iyo ahlul athar iyo Ahlu Sunna waxaa looga jeedaa bimacnan baa looga jeedaa. Wakadalika tacaabiirta kale la midkiina waa soo gelayeen. Ahlubidcuna waa necab yihiin xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo xadiiska markaa in lagu camal falo, tabaruk in laysaga akhriyo waxba kama qabaan. Waxaa dhacda ahlulbidac badani inay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam laqbadeeda sardiyaan, waxay laakiin u akhrinayaan waxa weye waa litabaruk, in axkaam laga qaato ma aha, In ictiqaadaad laga qaato ma aha, in waxaweeye lagu camal falo ma aha. Yacni markaa madhabka iyo markaa ra'yiga cidda uu qallidanayo ayuu ka hormarinaya, isagoo garanaya axaadiistaasi inay saxiixo tahay, dalaaladeeduna u caddaatay, ayuu markaa ra'yi shaykhihi aw imaamihi aw madhabihi ka qadimayaa. Yaday markaa jirto imaamku inuu macduur ahaayo xadiiskani aanu soo gaadhin, ayaa markaa isagoo xadiiskii ogaaday, dalaaladiisina u caddaatay inaanu mansuukh ahayn garanaaya, xadiiska kale khilaafsan ee la daliishaday inuu daciif yahay og, ayaa waxaa laga yaabaa inuu markaysagaa yidhaahdo un anigu sheekh hebel baan qallidanaya. Man qallada caaliman laqiya Allaha saaliman, ka caalim qallitaa Ilaahay wuxuu la kulmaa isagoo nabadgalay ku leeyihi. Sidaa markaa qowlkaasina itlaaqiisa maha, saynu hore u sheegnay. Wa qowlu man qallada caaliman laqi Allaha saaliman fagayru mutlaqi. Waxay odhanayaan yacni ida qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Hadday xadaami wax tidhaahdo rumeeya oo run baad sheegaysaa dheh, hadalba waa inta xadaami tidhi. Marka wuxuu leeyahay hadalba waa inta madhabkaygu yidhi, hadalba waa inta imaamkaygu yidhi, waa inta shaykhaygu yidhi, wax kaloo khilaafsan aqbali maayo. Markaasaa axaadiista qaar oo sixaaxa oo saxiixyada ku yaalla markay soo maraan bay odhanaya hada alxadiisu laysa calaa madhabina. Haa, xadiiskani markaysaga madhabkayaga ma aha. Haa, marka xadiis kale markay soo maraan waxay xadiiskani waa madhabkayagii. Miisaanka wax lagu miisaamaya waa maxay? Yacni markaa madhabka ayaa lagu miisaamayaa. Xadiiskii waafaqa waa la qaadanayaa, xadiiskii khilaafana waa laga tegayaa. Wa in kaana min asaxi saxiix, haba ahaado saxiixyada kuwa ugu sixada badan haba ahaado. Ta noocaasi ariiqatu ahli sunnati waljamaca ma aha, waa ariiqatu ahli lbidaci waaldalaala. Markaasaa la leeyahay asaaniid buu leeyahay oo haystaa, riwaayaad buu leeyahay, ijaazooyin buu haystaa, intaasoo kutuba xadiisuu warinaya caynkan. Yacni markaasaa haddana waxa weeye xadiiskii waxba kaga camal fali maayo, wuxuu akhrinaya litabaruk, tabaruk buu isaga akhrinaya. Saasaa loo sardinayaa, laa mas'ale iyo xukun baan laga qaadanayn. Haddii aaraada qaarkood axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ay khilaafsan tahay loo joojin maayo, haddii markaysagaa sheikha uu qallidanayaa uu sidaa ku tegey. War xadiiska maxaad ka odhanaysa? Waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood yacni markaa si takallufa inuu yahaa san sidan baa lagaga jawaabaya, alla iskaga xambaaraya. Xataa markuu jawaab u waayo wuxuu leeyahay anuu ma garanayo waxa lagaga jawaabaya, laakiin sheikha ii yaqaan, anigu sheikhaan qallidanayaa, ya sheikhaa ka leexan maayo, yacni sheikhaa ii yaqaano waxa lagaga jawaabayo, ya yacni markaa sidaas ayay odhanaya. Tan noocaasi waxa weeye dariiqadii ahlulasarka ma aha, ahlulasarka la sheegayana maaha. Ahlulasarku waa cidda axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aasaarta saxaabada ku camal falaysa, yacni qaadanaysa aaraada khilaafsan axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam aan dan ka gelayna tuuraysa. Aaraada axaadiista khilaafaysaana waa marduuda, waa la radinayaa. Qiyaasku hadduu khilaafo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, hadduu qiyaasku khilaafsan yahay wuxuu noqonayaa qiyaas faasid ulictibaara, qiyaas faasid ulictibaaruu noqonaya. Culammaduna waa isla ogol yihiin yacni marka hadduu qiyaasku markaysaga naska ama ijmaaca khilaafo inuu yahay qiyaas marduuda, inuu yahay oo qiyaas baatila noqonayo. Ya waalkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa fasaad alictibaari kullu man waca. Khilaafka uu markaysaga khilaafo qiyaasku nas ama ijmaac khilaafo, nas aayad qur'aana khilaafo ama xadiis nebi khilaafo ama ijmaac khilaafo, dacaa fasaada alictibaari kullu man wacaa. Waxay ku magacaabeen dacaa bimacnaa sama, waxay ku magacaabeen cid kastoo cilmiga weelaysay, yacni culammada dhammaantood, inuu yahay qiyaas faasid ulictibaara, saasay ku magacaabeen. Marka hadduu nas yimaado qiyaasku wuxuu noqonayaa marduud. Ida jaa alasaru batala annadar, ida jaa alasaru batala annadar. Waxay yidhahdeen mashaayikhdu raximahum ullah: wa calaamatu zanaadiqati tasmiyatuhum ahla alasari xashwiya yuriiduuna ibtaala alaahaar. Wa calaamatu zanaadiqa, kuwa zanaadiqada ah ee yacni sharciga markaa inkiraya ama qarsanaya inkaarkay sharciga inkirayaan oo diidan yihiin, bimacnaa munaafiqnimo qarsanaya, calaamadoodu tasmiyatuhum Waa magacowgooday ku magacaabayaan ahla alasari, ahlul asarka ay ku magacaabayaan ahlu sunnaha xashwiyatan, xashwiye ku magacaabayaan. Yuriiduuna ibtaala alaahaar, xaalay doonayaan ibtaala alaahaar, aahaarta inay buriyaan. Maxaa laga dhigo? Yuriiduuna la xaaleeyo ama la yidhaahdo lima yusammuun, maxay ugu magacaabayaan? Yuriiduuna ibtaala alaahaar, waxay doonayaan aahaarta inay buriyaan iyo axaadiista iyo aahaarta saxaabada laga soo wariyey. Alaahaar waxaa looga jeedaa bima yashmalu alxadiisa, axaadiis anabiy sala allahu aleyh wasalam wa aahaara asxaabih. Aahaarta marka la yidhaahdo muqaabil alaxaadiis, waxay noqotaa aahaartii saxaabada iyo taabiciintay noqotaa, aaraada laga soo naqliyey saxaabada iyo taabiciinta. Waa marka taasi lala kulmiyo alaxaadiis. Wakhtiyada qaarkoodna aahaar in la itlaaqo waa jirtaa, iyadan axaadiis ba lagu darin oo loo jeedo aahaartii saxaabada iyo taabiciinta. Wakhtiyada qaarkoodna marka asar ama aahaar waa la camimaa. Maxaa lagu caam yeelaa? Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aahaartii saxaabada iyo taabiciintaba waa lagu caam yeelaa. Marka axaadiistii nebiga waa ku jirtaa. Marka axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aahaartii saxaabada oo iyaguna sabiilulmu'miniinkii caddaynaya iyo fahamkii saxaabadu ay ka fahmeen nusuusta sii caddaynaya, ayay doonayaan intaba inay buriyaan. Maxay rabaan? Waxay leeyihiin fahamkaygaanu qur'aanka ula tegaynaa, axaadiis fasiraadood uma daba joogsanayno, saxaabo aasaartoodna ay hadalkeeda baddaa. Dabeed marka macaani aan looga jeedin qur'aanka ayay ku xambaarayaan kuna fasiranayaan, mutashaabihaadkay raacayaan. Dabeedna waxaa ka dhalanaya dalaalaadkay ku dhaceen ayaa markaa ka dhalanaya. Qaarna ibtaalu sharci ba ay marka hore uga jeedaan. Marka qolyaha zanaadiqada, azanaadiqa waa jamcu zindiiq. Zindiiq waa maxay? Zindiiqu waa cid markaa shareecada inuu buriyo doonayo oo qarsanaya. Waa halkii laga odhan jiray munaafiq. Ya marka zindiiq yacni marka waxay la mid tahay munaafiq oo kaley la mid tahay. Waa qarsad la qarsanaayo, ibtaal shareecada la burinaayo, yacni markaa la qarsanayo weeye. Marka waa macna almunaafiq buu la mid yahay. Yacni marka wasnun iyo daqa iyo waxbaa laga keenay bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal asal ahaan saasaa loo isticmaalaa. Marka zanaadiqada waxaa u calaamada inay ahlu asarka ku magacaabayaan xashwiya ku magacaabayaan, waa dhaleecayn. Xashwiya waa maxay? Mar waxaa la yidhahdaa xashawiya, marna waxaa la yidhahdaa xashwiya. Laakiin isticmaalka waxa badan xashwiya ayaa badan, shiinku reeban yihi. Waxaa laga keenay min alxashwi. Xashwigu waa maxay? Oo waxaan faa'iidada lahayn meel lagu cabbeeyo ayaa la yidhahdaa. Iminka barkimada marka yacni waxa lagu gurayo, lagu cubayo ama lagu cabbaynayo, waxaa la odhanaya waa xashwi baa la odhanaya, waa wax la dhex gelinayo. Haakada. Xagga marka laga eego markaa beeraha, yacni markaa dhirta la beerayo iyo markaa zarca la beeranayo, waxaa jirta wax yaryaroo ka hoos baxa oo la harameeyo ayaa jira, oo nafaqada ka nuugaya geedka. Geedkii la biyeynayey ama biyaha markaa qaadanayey ee meesha ka baxayey ee markaysaa midhihiisa ama markaysaa markaa raashinkiisa la doonaayo in laga gurto oo lagu intifaaco dadku ay cunaan, ayaa markaa geedo yar baa ka soo hoos baxaya. Nafaqadii bay ka nuugayaan. Geedkii baa markaa nafaqadii ku yaraanaysaa. Kuwaasaa waxaa la yidhaha xashwi baa la yidhahdaa. Ya waa markaa yacni cayadaa yar iyo waxyaalaha markaa yar ee waxa la beeranaya ka soo hoos baxaya ee laga harameeyo ee laga guro si aanu nafaqada uga nuugin, taasaa asal ahaan xashwi la yidhaahdaa. Marka xashwiya maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan waa waxaan faa'iido lahayn. Ma aha markaysa markaa ahlu sunnaha ama ahlu asarku qaar waaweyn oo cudamaa oo kibaara oo waaweyn oo yacni markaa lagu intifaaco ma aha bay leeyihin. Waa waxaa yaryare markaysa markaa yacni markaa ka soo hoos baxay ee zarca la beeranaya ka soo hoos baxay weeyaan bay leeyihin. Waa yaryar yihiin, waa xaqiran yihiin, yacni saasay uga jeedaan. Waa dhaleecayn ay dhaleecaynayaan. Xashwiyay saa u yidhahdeen. Xashwiya ayay sidaa u yidhaahdeen. Culammadu waxay yidhaahdeen yacni markaa zanaadiqada markaa calaamadoodii weeye.
Waatuu odhanaayo alcallaamatu Ibnul Qayyim: wa min alcajaa'ibi qowluhum liman iqtadaa bilwaxyi min asarin wa min qur'aani xashwiyatun yacnuuna xashwan fi lwujuudi wa fadlatan fi ummati alinsaani. Wuxuu yidhi cajaa'ibta waxaa ka mid ah hadalkooda ay ku odhanayaan cidda ku dayanaysa waxyiga oo waxyiga raacaysa, waxyigaasi markaa ha ahaado yacni asar ama aasaar ama axaadiis ama qur'aanba ha ahaadee, xashwiye ay ku magacaabayaan, ay ku odhanayaan xashwiyatun baa tihiin, antum xashwiya. Waxay uga jeedaan waxa weeye jiritaankaba waxaa ku tihiin xashwi, waxaan faa'iido lahayn oo layska soo markaa yacni geliyaa tihiin, oo sida markaa waxyaalaha markaa fadlada ahe yacni markaa aan faa'iidadu ku sugnayn, yacni aan nafciga lahayn, waxaasoo kale la mid tihiin. Waa dhaleecayn weyn oo ahlu sunnihii ay dhaleecaynayaan. Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaya gaaladuba inay dhaleeceeyaan yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culammada saxaabadaba ama saxaabadaba ay dhaleeceeyaan. Waatii aayaadkii suuratu tawba ay ku soo degeen markay munaafiqiinta qaar yidhaahdeen: maa ra'aynaa misla quraa'ina haa'ulaa'i argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Waxay u jeedeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa kuwa culammada ah. Waxay yidhahdeen quraa'dayada kuma ogsoonin bay yidhaahdeen, yacni wax markaa ka cir weyn marka wax la cunayo, wax ka been badan marka la hadlayo, wax ka fulaysan marka goob la isugu yimaado, ma ogin bay yidhaahdeen. Iyagaa cir weyn oo been badan oo yacni markaa fulannimo badan. Dabeedna waxaa ku soo degtay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Weliba waxay ku cudurdaarteen dhab nagamay ahayne, cayaayir iyo kaftan bay naga ahayd oo waddadanu ku yaryaraynaynay. Iyagoo sheegtay inay cayaayir hadalkaa u odhanayeen oo dhab aynay ka ahayn baa haddana lagu gaalnimo xukumay, baa haddana lagu gaalnimo xukumay oo la gaalaysiiyey. Laguma beenin hadalkii ay yidhaahdeen cayaayir iyo kaftan bay naga ahayd. Ee xataa markaa haddii ay sidaa ka ahayd baa la sallimay oo la yidhi markaa waxa weeye haddaad dheeldheelayseen ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa lagu dheeldheelaa? Ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum. Maxay ku gaaloobeen? Biistihzaa'ihim, walow dhabbayayna ka ahaan. Ya baabka kufriga marka laga hadlayo, yacni markaa kaftanka iyo dhabtu in hadalka loo yidhaahdaa farqi ma kale le mar hadduu gaalnimo yahay. Shardi ma aha qofka markaa inay dhab iyo niyo ka ahayd, ee hadduu xataa kaftan iyo cayaayir u yidhi waa ku gaaloobayaa, sidaa marka aayadda laga qaadanayo culammada islaamkuna ay ku ijmaaceen, ay isku waafaqeen. Waxaa kaloo lasoo naqliyaa xashawiya inay wakhtiyada qaarkood isticmaali jireen. Xashwiya waa sheegnay waxaa loo nisbaynaya waa xashwun, laakiin xashawiya mar kale maxaa loo nisbaynayaa? Yacni marka xasha alxalqa. Waxay yidhahdeen Xasan Al-Basri ayaa xalqadiisa waxaa iman jiray bay yidhaahdeen dad markaa waxa weeye yacni markaa garashadooda iyo aqoontoodu iska liidato, markaasaa dabeedna hadallo aan fiicnayn bay ku hadli jireen. Xasan Albasrina waa soo hor fadhiisan jireen, halkan bay soo fadhiisan jireen, dadka kaley ka soo horrayn jireen. Yacni fahamkooda iyo garashadoodii waxaasina waa liidataayoo hadallo liitay ku hadlaan. Markaasuu yihi xalqadda xaggeeda dambe taga, xagga dambe idinku taga, xagga dambe fadhiista, hay soo hor fadhiisana. Idhabuu ilaa xasha alxalqa. Xasha waxaa loo jeeda aakhiraha, taana waa la sheegay. Laakiin isticmaalka culammada waxa badan siday u soo naqliyeen xashwiya badan. Waxaa la yidhahdaa ereyga xashwiya cid lagu isticmaalo waxaa ugu horreeyey Cabdullaahi bnu Cumar. Camr bnu Cubayd ninkii la odhan jiray oo ka mid ahaa muctasiladii waaweynayd ka mid ahaa, min kibaari almuctasila, ayaa yidhi kaana Cabdullaahi bnu Cumar xashwiyan, xashwi buu ahaa. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, bal culammadii saxaabada qaarkood xashwiye ku sheegeen. Maxaad u malanaysaa bal cid kale? Ya cid kale maxaad u fili? Xashwiyada maxay uga tilmaamayaan, uga jeedaan? Waxay uga jeedaan sifaadka Ilaahay baa daahirkeeda ku sugtaan, oo sida nusuusta ku soo aroortay baa wejhi iyo yadayn Iyo istiwaa Ilaahay carshiga inuu ka koreeyo, iyo ridaha iyo ghadabka iyo nusuulka iyo sifaadka kale nusuusta ku soo aroortay baa sugaysaan. Waa midda labaadee waxay leeyihiin axaadiista ku soo aroortay baa werisaan. Marka mar haddaad sidaa tihiin, xashwiyaa tihiin, daahirkaana iska qabsateen, macaanidiiyo maqaasidda looga jeedo oo majaaziyada ah ma garanaysaan. Sifaadkanna marka waxaa looga jeedaa khilaafa daahirihaa, oo macaani baa looga jeedaa bay yidhahdeen, majaaza waa siday yidhaahdeen. Majaaskaasi waa siday markaa jahmiyada iyo muctasilada iyo ciddii markaa raacdayba ay sifaadka Ilaahay ku diideen oo ku nafiyeen. Sifaadka Ilaahayna Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan inay xaqiiqo tahay. Daahirkeedaasay ku sugi jireen, daahirkeedaasay akhrin jireen, daahirka nusuusta sifaadkay ictiqaadinayeen sida dawaahirta Qur'aanka iyo sunnadaba ay u ictiqaadinayeen. Daahirka kamay leexinayn, may taxriifinayn, may beddelayn, tashbiihana Ilaahay way ka nafyinayeen oo waa u diidayeen, kayfka iyo qaabkana waa ka gaabsanayeen, sifo kastaoo nas ku soo aroorayna sideeday u sugayeen, min duuni takyiifin walaa tashbiihin, min duuni tactiilin walaa taxriif. Sidaas ayay ahaayeen. Marka sidaa in loo sugo sifaadka Ilaahay bay waxay u qabaan inay tahay xashwiya iyo tashbiih inay tahay. Saas iyadaa bay odhanayaan. Waxaa loo sheegay Imaam Axmed Ibnu Xanbal nin markaa ahluxadiiska tacniya oo dhaleecaynaya, Ibnu Abi Qutayla miyuu ahaa? Markaasaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: zindiiqun, zindiiqun, zindiiq, waa zindiiq buu yidhi, mid shareecada ka baxay weeyaan. Waxay ahlucilmigu yidhaahdaan culammada haddii la dhaleeceeyo oo waxaa loo dhaleecanaya ay tahay itibaaca shareecada la raacayo iyo camalfalka lagu camalfalaayo, tacnigu wuxuu ku dhacayaa shareecada, sida qisada aynu soo sheegnayba ay tilmaamayso. Man ra'ayna misla quraa'ina haulaai argaba butuuna walaa akdaba alsunana, markay munaafiqiintu yidhaahdeen Ilahay waa ku gaalnimo xukmay. Marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi markii lagu yidhi ahlulxadiiska yacni si guud buu u dhaleecaynayaa, mar haddaanu markaysaga fardi iyo laba wuxuu dhaleecaynayaa inay ahayn ahluxadiis ba dhaleecaynaayo, waa liajli alxadiis buu dhaleecaynayaa. Marka dhaleecayntu waxay ku dhacaysaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed baa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yihi zindiiqun, zindiiqun, zindiiq, waa mid shareecada ka baxay oo shareecadii ka gaaloobay weeye. A'immadu waxay yidhahdeen raximahum ullah, wa qaala labada imaam waxay yidhaahdeen, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi, wa calaamatu aljahmiyati tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbihatan. Aniga wuxuu ii qoray waqaala wuxuu ku qoray adiga qaalo dambe kuma qorin nusakhiin masaasa idinka waa idinku daraya. Nuskhadan hayaa waqaala ay ku kordhiyeen. Marka sidaan filayay waxay ahayd inuu intan oo dhan marka uu leeyahay Abu Xaatim Alraazi. Marka calaa haada waxay noqonaysaa haddii markaa nuskhadayda sida qoran ay nusakha kale ka duwan yihiin inuu nasaqa hore ku wada socdo. Nuskhadayda aniga ziyaado wuxuu igu daray waqaala. Marka waxay noqonaysaa Abu Xaatim Alraazi inuu hadalkan oo dhan wada sheegaayo isagu, waana sida daahirka ay ku ahayd. Wa calaamatu aljahmiyati tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbihatan. Marka tasmiya waa masdar, masdarkuna yacmalu camala ficlihi, camalka ficilkiisuu camal falaya. Yacmalu camala ficlihi sabcatun, camalka ficilkiisa waxaa camal falaya toddoba camal falaya, masdarkaa ka mid a, laakiin shuruud buu ku camal falaa. Camalfalkana farac buu ku yahay, yacni ficilka u asalaa yacni camalfalka, waayo biduuni shartin walaa qayd buu ku camalfalaa. Ama ashyaada kale la yidhahdo yacmalu camala ficlihi ama tacmalu camala ficlihi, shuruud bay ku camalfashaa. Masdarka ilaa sideed sharday sheegaan. Marka tasmiyatuhum waa masdaru mudaafun lifaacilihi, waa masdar faacilkiisa loo idaafeeyey. Marka sama waxay qaadanaysay laba mafcuul ama mafcuulka labaad bay xaraf ku gaadhaysay. Wa innii sammaytuha Maryama, labadii mafcuul oo labaduba ay sariix yihiin waa kuwa.
Marka tasmiyatuhu magacowgooda, calaamadda jahmiyadu tasmiyatuhu magacowgooda weeye ay ku magacaabayaan ahla sunnati, ahlu sunnaha, mushabbihatan, mushabbiha ay ku magacaabayaan. Abu Xaatim Alraazi raximahu llahu wuxuu sheegay jahmiyada waxa u calaamada Jahmi ibnu Safwaan iyo cidda raacday inay ahlu sunnaha ku magacaabaan mushabbiha ku magacaabaan. Wakada cidda kale iyaguna markaa tajahumku ku sugan yahay oo dariiqada jahmiyada wax ka mida qaatay, iyaguna saas si laeg waa ku magacaabaan. Waxaa ka mida muctasilada ka mid a, waa jahmiyatu thaaniya, waa jahmiyadii labaad, laakiin waxbay kaga duwan yihiin, waxna waa ka qaateenoo waa kala mid, waxna waa kaga duwan yihiin. Wa kadalika alashaacira waalmaaturiidiya, sifaadka intay sugayaan mooyaane inta kale ciddii sugaysaa waxay iyaguna ku magacaabaan mushabbiha iyo mujasimay ku magacaabaan. Waayo ta'wiilaadka ashaaciriya maaturiidiya ay sheegaan waa ta'wiilaadkii jahmiyada iyo muctasilada. Walikulli qawmin waaris, ta'wiilaadkaasay dhaxleen. Saas aawadeed jahmiyada iyo muctasiladu alashaacira waalmaaturiidiya mushabbiha waa ku itlaaqaan, iyaguna waxay markaa leeyihiin may mushabbihada markaysaga annagu ma nihine, yacni markaa salafka iyo ciddii raacday baa ah bay odhanayaan. Yacni sariixan yaynay u odhan, laakiin yacni markaa mu'addaha ama macnaha hadalkooda saa u dhacay. Way ka baqayaan salafka inay ku tasriixiyaan inay mushabbiha yihiin, laakiin ciddii ka dambaysay way markaa ku dhiirinayaan, waa ku dhiirinayaan, iyagoo qowlka ay odhanayaan ee ay tashbiiha ugu nisbaynayaan yacni uu yahay miday salafkuba qabeen, miday salafkuba qabeen. Marka waa laasimkii hadalkooda weeye. Haakada jahmiyadu waxay u qabaan ahlu sunnuhu inay mushabbiha yihiin. Maxay mushabbiha inay yihiin ugu qabaan? Waxay leeyihiin sifaadkii bay sugayaan, sifaadkanna makhluuqaadkay u sugantahay. Haye, marka sifo kalaam, yacni sifatu lkalaam iyo samci iyo basar iyo iraado iyo markaa xayaato iyo cilmi iyo qudro iyo markaa sifatu lyadayn iyo sifatu lwajhi iyo sifatu alcaynayn iyo sifatu alrida iyo sifatu alghadab iyo sifatu alistiwaa, sifatu nuzuul, sifatu alityaan, sifatu almajii, wahaluma jara, misaal weeyaane. Sifaadka caynkaasa maadaama ay sugayaan mushabbiha weeye, mushabbiha weeye bay leeyihin. Tashbiih bay u nisbaynayaan. Waxay leeyihiin inay markaa bilaa kayfin ay ku daraan markay sifada sugaan, tashbiih mid u diidayso ka reebaysa maaha. Ya lajamaacatun sammaw hawaahum sunnatan, lajamaacatun xumurun lacamrii muukafa. Yacni wuxuu yidhi markaa koox ku magacaabay hawadoodii waxay jecel yihiin sunne ula baxay. Lajamaacatun xumurun waa markaa koox dameera a weeya bay yidhahdeen, waa dameero. Lacamrii muukafa, dameeradaasoo yacni markaa ikaafkii lagu fuuli lahaa la saaray. Ikaafku waxa weeye waa kooraha faraska la saaro oo kale, waa wax dameerka lagu fuuli jiray oo bardaca la odhan jiray, ikaafna la odhan jiray. Waa kooruhu un dee markaa dameerka. Marka waa dameere la kooreeyey kulaha, waxalle waxay og yihiin oo waxay garanayaan toonna ma jirto. Qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shunca alwara fatasataruu bilbalkafa. Ilaahay waxay ku shabbaheen bay yidhahaan bikhalqihi, khalqigiisay ku shabbaheen. Fatakhawafuu shunca alwara ama shunaca alwara, yacni shanca lama yidhaahdo kolley, waayo hore wakhti aan duubay waa shanca iyo baan u soo naqliyey, laakiin shunca ama shunaca ayay u soo naqliyeen. Qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu, yacni ilaahay khalqigiisay ku shabbaheen, markaasay waxay ka baqeen shunaca alwaraa ama shunca alwaraa, fatasataruu bilbalkafa, khalqigu inay ku ceebeeyaan bay ka baqeen. Markaasay waxay isku astureen balkafa bilaa kayf, istawaa cala carshi bilaa kayf, lahu wajhun bilaa kayf, lahu yadaani bilaa kayf, yardaa wayaqdabu bilaa kayf, yanzilu bilaa kayf. Marka balkafada taasuu ka naxtiyey. Zamakhshari baa ku soo naqliyaa kitaabkiisa Kashaafku ku soo naqliyaa, isagu inuu isuma nisbayn ee bacdulcadliya yidhi buu yidhi. Bacdulcadliya wuxuu u jeedaa muctasilada qaarkood, iyaga cadliye isku magacaaba ahlulcadli inay yihiin.
Ya usuushooda shanta ah baa waxaa ka mid a waxay ula baxeen cadli, ula baxeen alcadli, ahlulcadli ay yihiin. Cadliga ay sheegayaana laysa fiihi shayun min alcadli, wax cadliga kuma sugnaa. Cadliga ay sheegayaan waa nafyu lqadar bay cadli ula baxeen, qadarkii ilaahay inay inkiraan. Waxay leeyihiin ilaahay ashyaada inuu qadaro khayr iyo sharba, oo sharka ay addoommadu samaynayaan iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo gaalnimo inay ku dhimanayaan inuu ilaahay u qadaro haddana ku ciqaaba, cadligay ka hor imanaysaa. Marka cadligay sheegayaan waxay ka dhigayaan inay ka dhalanayso nafyulqadar, qadarka inay inkiraan. Dee qadarka in la sugaana nusuustay ku sugan tahay qur'aan iyo sunnaba, Ahlu Sunna waljamaacana waa ku ijmaaceen. Marka bacdu alcadliya wuxuu u jeedaa bacdu almuctasila. Usuul baatila intay dejisteen bay magacyo qurux badan ula baxeen. Hadda ka waran. Marka asmaadu waa inaynay ku kedin, waa inaad eegta xaqiiqada maxay tahay, maxaa magacani koobsanayaa, maxaa magacan lagu magacaabay, ilaa haddii kale magacaa laguu qaldayaa. Imanka usuushooda maxaa ka mid ah? Usuul muctasila waa shan asal. Altawxiid, tawxiidkay sheegayaan waa maxay? Waa nafyu sifaat illaah, sifaatka ilahay in la inkiray tawxiid ula baxeen. Waxay ku leeyihiin sifaat baa ilaahay u sugnaaday qadiime ah, ya oo azaliye ah, dee inaanu ilaahay waaxid ahayn baa ka imanaysa. Marka waaxidnimadii bay caaridaysaa bay ku leeyihiin. Ya tawxiidkii oo lafdi wanaagsan oo qurux badan ah oo sharci ah waxay hoosgeliyeen macno baatil ay ku gureen oo ku cabbeeyeen, oo maxay ah? Nafyu sifaati illaahi tacaala alwaaridati fi lkitaabi wasunna, sifaatka ilaahay inay inkiraan ee kitaabkiiyo sunnada ku soo aroortay. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen yacnii ashaacirada iyo maaturiidiyadu sifaadka intay diideen way ku saxnaayeen, wanaag bay markaa faleen, laakiin dib waxay dhooqadii u galeen bay yidhaahdeen oo tashbiihii ugu dhaceen muctasila odhanaysiiyo jahmiyo sifaadka qadarka ay sugeen. Markaase muctasiladu maxay yidhahdeen? Laba qadiim cidda ilaahay la sugtaa way gaalowdo, saalisu salaasa tidhaahdaa, toddoba qadiim cidda ilaahay la sugtaa maxay u gaaloobi weyde? Ya yacni toddoba sifo hadday sugeen, toddoba qadiim bay sugeen, tacadud baa meeshii ka yimi kulaha. Mar hadday caynkaa tahay, laba qadiim ciddii ilaahay la sugtay, laba shay oo qadiima oo weheliye ilaahay ciddii ilaahay la sugtay, qidamku waxay leeyihiin waxa Allah lagu tilmaamo waxa ugu muuqa dheer. Qadiim waxay ku leeyihiin yusaawi yacni alkhaaliq. Hadda ma aragta? Marka toddoba qadiim cidda ilaahay la sugtaa maxay u gaaloobi weyda kulaha? Oo sifaadkani ma wax Allah ka soocan oo munfasil ka abaa? Sow sifaadka ilaahay Allah kuma sugna, magaca Allahna daatada ilaahay iyo sifaadka Allaahoo dhan ayuu ku rumoobayaa oo wada cammimaya. Marka Allahu bisifaatihi ilaahun waaxidun. A'immadii Ahlu Sunna maxay odhan jireen? Sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruhu bay yidhaahdeen, Allahu bisifaatihi ilaahun waaxidun. Allah sifaadkiisa xaaluu ku dheehan yahay waa ilaah keli ah oo waaxid ah. Waaxidnimada iyo sifaadka mutacadidkaahi isma caaridayaan, waayo sifaadkani ashyaa munfasil ilaahay ka ah ma aha. Yacni waxa weeye sifaadkani Allah bay ku sugan yihiin, magaca Allah baana shamlinaya. Marka Allahu bisifaatihi ilaahun waaxidun. Saas aawadeed kuwooda tafsiirada qore muctasilada ahi aad bay ugu badan tahay hadalkooda inay markaysa marka ahlu sunnaha markay sheegayaan mushabbiha iyo mujbire inay ku sheegaan. Mujbiradaa sidaa tidhi markay qadarka ka warramayaan, mushabbihadaa sidaa tidhi markay ka warramayaan markaa sifaadka ilaahay, ahlu sunnaha inay u jeedaan markay mujbire iyo mushabbiha leeyihiin. Zamakhshari aad buu isticmaalaa. Wakhtiyada qaar wuxuu odhanayaa mushabbihu, wakhtiyada qaar wuxuu odhanayaa mujasimu, wakhtiyada qaar wuxuu odhanayaa mujbiro. Qaadi Cabduljabbaar isaguna tafsiirkiisa saasuu maro, mushabbihada waa ku celcelinaya. Wakadalik wa inaga sheegnay ashaaciriya maaturidiyana inay xagga ahlu sunnaha u soo tuurayaan yacni sifaatkan wixii lagu tuuray ku soo tuurayaan, wixii iyaga lagu soo tuuray oo saaxiibadoodii hore ku soo tuureen Bay iyaguna doonayaan ahlu sunnaha inay iskaga reebaan. Ay yidhahaan may annaga maaha, waa kuwa, waa kuwa. Haa, hadda ma aragtaa waxa Muctasiliya Jahmiya idinku dhaleeceeyeen haddaa Ashaaciriya Maaturiidiya tihiin, mushabbiha inaad tihiin, waa sifaadka yacni qadarka ka sugteen. Waxaa kaga jawaabtaan baa ahlu sunnuhu sifaadka inta kalena kaga jawaabaya. Haddii intaa mushabbiha aydaan ku noqon, dee ahlu sunnuhuna inta kale nusuusta ku soo aroortay Qur'aanka iyo sunnada ee sifaadka ka mida ee idinku aaawisheen ama aad diiddeen, yacni mushabbiha ku noqon maayaan. Waxaa Muctasiliya Jahmiye ugu jawaabtaan sifaadka intaa sugteen oo mushabbiha inaydaan ku noqonayn aa ku caddaysaan baa ahlu sunnana idinka idinku jawaabaya. Ajiibu waa yahay. Marka dhaleecaynta ahlu sunnaha lagu dhaleecaynayo sifooyinkaa xunxun inay uga tagaan shay xaqa ma aha. Dhaleecayntaasina dee waa mid qadiima. Shaafici baa dadka qaarkood ku yidhaahdeen dee nooc markaa shiicanimoa baa kugu jirta. Waa Imaamu Shaafici. Yaa aalubeytkaad aad u jeceshahay, saas aawadeed nooc tashayuca kugu jira. Muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi: in kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyashhad isthaqalaani annii raafidii. Hadday raafidinimo tahay xubu aali Muxammadin, aalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabada Nebi Maxamed in la jeclaadaa hadday raafidinimo tahay iyo shiicanimo, falyashhad isthaqalaani annii raafidii. Jinkiiyo insigu ha ka markhaati kacaan oo marag ha ka ahaadaan inaan raafidi ahay. Muxuu u jeedaa? Dee raafidinimo intaasi noqon mayso, shay xaqa weeye in marka aalubeytka la jeclaado, qaraabada nebiga la jeclaadaa, raafidina lagu noqon maayo. Haddaa intaa u qabtaan raafidi in lagu noqonaayo, dee uga tegi maayo. Haddaad doontaan raafidi igu magacaaba. Falyashhad isthaqalaani innii raafidi, laakiin raafidinimo taasi maaha, waa caynulxaqi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo taa dheegtay wuxuu yidhi: in kaana nasban xubu saxbi Muxammadin falyashhad isthaqalaani annii naasibi. Nimanka raafidadu waxay ahlu sunnaha yidhahdaan waa nawaasib, waa naasiba, waana nawaasib. Nawaasiba jamcu naasiba. Naasibadu waa maxay? Waa dad aalubeytka nacay oo la colloobay oo nasabu alcadaawata liaali beyti nabiy sala allahu alayh wasalam. Aalubeytka nebiga bay cadaawad u dhidbadeen oo la colloobeen. Naasiba iyo nawaasib baa la yidhahdaa. Raafidada ama shiicadu waxay u qabaan haddaan Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan la nicin, Cali lama jecla, iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faatima. War may waa wadan jeclay, waxba kama jiraan bay ku leeyihin. Shardi waxaa u agtooda inaad Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo Faatime aad jeceshahay, waxaa shardi u ah inaad Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan nacdo, iyo Caaisha iyo markaa yacni Xafsa iyo Mucaawiya iyo Camr bnu Alcaas. Haddaanad intaa nicin, ya yacni ma aad jeclaan Cali. Bal jamaahiirta saxaabada waa inaad nacdaa. Haddii kale markaysaga yacni maad jeclaan bay ku leeyihiin Cali, saasay leeyihiin cindigooda markaa ay leeyihiin, waana baatil. Ya ahlu sunnuhu aalubeytkana waa jecel yihiin, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa jecel yihiin. Ya yacni markaa labada arrinba waa isku wadaanoo labaduba waa kulmayaan, laakiin iyagu waxay leeyihin laa walaa'a ila bibaraa, ay laa walaa'a licaliyin ila bilbaraa'i min Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, ilaa iyaga laga beri noqdo walaa Cali looma hayo ku lahaa. Baatilna weeye warkaas. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waa isjeclaayeen. Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo Faatima iyo saxaabada kale colaadi kama dhexayn. Waxay ahaayeen markaysa markaa Cali mid aad iyo aad u jecel Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanna aad waxay u jeclaayeen Cali. Waxay ahaayeen walaalo isjecel, Ilaahay dartiina isu jeclaaday. Wax colaadoo dhex marayna ma jiro. Waa jirtaa markaysaa saxaabada qaarkood dee in wax dhex mareen, taasina ijtihaad bay ku dhacday. Walaa yudamu almujtahid, mujtahidka lama dhaleeceeyo. Laakiin Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali wax allo wax dhex maray ma jiro, wax colaadoo dhex taalay ma jiro, walaalo isjeceloo walaalo Ilaahay bay ahaayeen. Haakada saas yada bay ahaayeen. Waxaa kaloo yacni markaa Bacdi culamada ka mida ay yidhaahdeen fain kaana tajsiiman hubuutu sifaatihi tacaala fainii alyawma cabdun mujasimu. Calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamayaa shay xaqa inaan marnaba looga tegayn dhaleecayn la dhaleeceeyey, siduu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi: laa nuziilu can illahi sifatan min sifaatihi liajli shanaacatin shunicat. Ilaahay markaa uma diidayno sifo sifaatkiisa ka mida, dhaleecayn la dhaleeceeyo la fool xumeeyey daraaddeed uga tegi mayno, ya uga tegi mayno. A'immada ahlu sunnuhu waxay ahaan jireen qaar gaalaysiiya mushabbihada. See mushabbiha iyaga loogu nisbaynaya? Mushabbihada waaba gaalaysiinayeen. Inaga hore u soo naqlinay hadalkii Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci: man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, kii Allah khalqigiisa ku shabbahaa waa gaaloobay. A'immada ahlu sunnuhuna tasliim bay kula kulmeen, aadna waa u soo naqliyeen hadalka. Daarimi isagoo markaa waxaa radinayaa mid markaa lunsan radinaya naqdiga, markuu yidhi waxa weeye markaa in Allah khalqigiisa lagu shabbahaa waa khata, marka uu yidhi ninkii markaa muctasiliga ahaa uu yidhi ama jahmiga ahaa, wuxuu ugu jawaabay Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi: odhan maayo waa khatae, waxaan odhanayaa waa kufri in ilaahay khalqigiisa lagu shabbahaa. Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi baa odhanaya. A'immada ahlu sunnana dhammaan saasay qabeen, laakiin tashbiiha waxay ku fasirayaan baan tashbiih ahayn. Tashbiiha waxay ku fasirayaan ahlubidacu oo muctasile iyo jahmiye iyo wixii la halmaalee ta'wiilaadkooda qaatay waxay tashbiiha u yaqaaniin baan tashbiihi ahayn. Iyagu macno aan sax ahayn bay tashbiihii ku magacaabeen. Itifaaqu lasmaa ama lafdiyadu inay iswaafaqaan bay ka dhigeen tashbiih. Hadda ma aragta ya sida muctasiliya jahmiya uga dhigeen in Ilaahay loo sugo kalaam ama loo sugo samci iyo basar ama loo sugo xayaato iyo cilmi iyo qudro loo sugo, siday tashbiih ugu magacaabeen ee uga dhigeen muctasiliya jahmiyo, ya ay laakiin ashaaciriya maaturidiya yidhaahdeen maya, tashbiih maaha taas. Ayay ashaaciradiiyo maaturidiyadina yidhaahdeen in Ilaahay lagu sifeeyo wejhi iyo yadayn iyo rida iyo ghadab iyo istiwaa, yacni korrayn uu carshiga ka korreeyo, daatada Ilaahay ka korrayso carshiga, iyo nusuulka iyo majii'a iyo ityaanka iyo ridaaga iyo ghadabka, yacni waxa weye waa tashbiih bay yidhahdeen. Deeta noocaasina tashbiih maaha cinda ahli sunnati waljamaca. Inaga soo naqlinay hore hadalka Imaamu Tirmidi ka soo naqlinaayo, Isxaaq ibnu Raahuya ka soo naqlinaayo oo a'immadii salafka ka mid a oo aqraantii Imaam Axmed Ibnu Xanbal ka mid a, mashaaikhdii Bukhaarina markaysagaa ku jira, Isxaaq ibnu Ibraahim waa Isxaaq ibnu Raahuya ninkii la odhan jiray, caalimkii la odhan jiray ama imaamkii la odhan jiray weeye. Wakhtiyada qaarkoodna munaadaraad ay dhex mareen Shaafici. Wuxuu ka soo naqliyey Imaamu Tirmidi waafaqayaana, yacni tashbiihu maaha inaad tidhaahdo Ilaahay samci iyo basar iyo yad baa u sugnaatay, laakiin tashbiihu waxay tahay inaad tidhaahdo yadun ka yadii ama markaa mislu yadin, iyo samcun ka samcii ama mislu samcin, markaasay tashbiih tahay. Laakiin aad markaysaa tidhahdo Ilaahay yad baa u sugnaatay iyo samci iyo basar baa u sugnaaday, tashbiih maaha. Marka waxaan tashbiih ahayn bay tashbiih ku magacaabayan, tashbiih ula baxeen. Marka sidaas aawadeed shay xaqa looga tegi maayo, yacni ahlubidac baa dhaleeceeye looga tegi maayo, ee shayga xaqa waa la sugayaa. Yacni walow marka wa in shanaca ahlulbidac haba dhaleeceeyaanbe. Calaamaadkan maxaa laynoogu sheegaya? Calaamaadkan waxaa laynoogu sheegayaa amaaradaha cidda lagu arko oo ahlu sunnaha yacni sifooyinkaa ku sifaynaya in layska ilaaliyo, waayo dadka xunxun calaamadahoodaa lagu gartaa. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, waxaa lagu aqoonsanayaa mujrimiinta calaamadahoodaa lagu garanayaa. Marka saas aawadeed calaamadaha caynkaasa waa in laga taxadira ciddii lagu arko. Saas aawadeed baa a'immada qaarkood yidhahdeen, sida Qutaybatu ibnu Saciid, haddaad aragto mid ahlu sunnaha ku sifaynaya inay mushabbiha yihiin, yacni waxaad ogaataa faclam annahu jahmiyun, waxaad ogaataa inuu jahmi yahay. A'immo badan oo kalea saa yidhi. Calaamadahan iyo amaaradahan waxaa la doonayaa in layskaga ilaaliyaa la doonayaa. Cidda sidaa tidhaahdaa waa calaa khayri ariiq, waddadii saxnayd waddaan ahayn bay hayaan. Marka kun minhum calaa xadar, ka digtoona waa iska jir. Wa calaamatu alqadariyati tasmiyatuhum ahla alasari mujbira. Qolada qadariyada ee qadarka inkiraya diidaya, calaamadoodu Waa magacowgooda ay ku magacaabayaan ahlal asari, ahlul asarka ku magacaabayaan, waa ahlu sunnaha, ahlu sunnati almaxda weeyaane. Mujbiratan, mujbira ay ku magacaabayaan. Mujbira waa maxay? Waa qaar markaa yacni qaba ijbaar qaba, in Ilaahay khalqiga markaa ijbaaray oo ku dirqiyey waxay samaynayaan. Marka qolada qadarka ku talax tagtay sugista la sugaayo addoommada u diiday ficilkooda iyo ikhtiyaarkooda jabriye la yidhahdaa, mujbirana waa la yidhahdaa. Marna waxaa laga keenay ajbara, marna waxaa laga keenay jabara. Marka waxa weeye hadduu qadariye yaho qadarkii inkiraayo, ahlu sunnuhu maadaamay qadarkii sugayaan khayr iyo sharba inuu Ilaahay qadaray, waxay leeyihiin waxaad tihiin mujbira tihiin ama jabriya tihiin, kuwii qadarka ku talax tegay sugisteeda ee addoommada ka siibay ficilkii iyo ikhtiyaarkii iyo iraadada ka siibay baa tihiin. Oo inuu Ilaahay addoommada khasbay oo xumaanta ku khasbay haddana ku ciqaabaya ayaa qabtaan, sidaasay odhanayaan. Awsaafta iskuliddiga ahlu sunnaha lagu sifaynaya waxay caddaynaysaa awsaaftan inay baatilato aynay jirin, waayo hadday xaq sheegayan way iswaafaqi lahaayeen. Waxay tani la dhig tahay sifooyinka iskuliddiga ay gaaladu ku sifayn jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walikulli qawmin waaris. Mar waxay odhan jireen gaaladu nebigu waa saaxiro, waa falalow, isagaa wax sixraya. Mar waxay odhan jireen waa masxuuro, isagaaba sixran. Mar saddexaad waxay odhan jireen waa majnuuno, waa waalan yahay. Mar afraad waxay odhan jireen waa gabyaa oo wuu gabyayaa. Mar shanaad waxay odhan jireen waxa weeye waa kadaab oo waa beenawaas ayay odhan jireen, muftari ah oo been abuuranaya ayay odhan jireen. Waxyaale isku liddii ay ku sifaynayaan. Mar waxay leeyihiin waxa baray mid cajami ah oo markaysagaa yacni aan carabigaba aqoonba qur'aanka baray bay markaysagaa leeyihiin. Marka sifooyin kale lidi. Mar waxay leeyihiin waa kaahin oo kahaanuu sheegayaa, waxani waa faaliyihii markaysa markaa waa yacni nooc kahaana ah weeye, shayaatiin baana wax u sheegaysa. Marna waxay leeyihiin mid insi oo yacni cajami ah baa baray bay yidhahdeen oo yacni markaa baray oo u laqimay. Marka awsaaftaa isku liddigii waxay caddaynaysaa ay ku sifaynayaan inayn dee wax jira ahayn, waayo hadday xaq ahaan lahayd way iswaafiqi lahayn. Waxyaala isku liddi ay ku sifaynayaan, isagaa falalow wax sixraya maya isagaaba la faloo sixran, waa waalan yahay oo calaacal ma qabo, iyo maya nooc waaliya ku jirto, in waaliyo bafa ku jirta, yacni jinna yacni waali dhammaystiran maaha bay leeyihin. Marna waxay leeyihin waaba majnuunba. Mar kale waxay leeyihin waa kadaab muftari oo been abuuranaya. Mar waxay leeyihin waa kaahin. Ya marka waxa weeye awsaafta isku liddiga ay ku dhaleecaynayaan oo ku xumaynayaan waxa markaa ee nebiga ay ku sheegayeen waxay ahayd awsaaf baatila. Ahlu sunnaha sifooyin markaa isku liddi ah oo dhaleecayn ah oo tii oo kale markaysaa markaa shabah ku leh ikhtilaafka iskhilaafsan tahay iyo dhaleecaynta lagu dhaleecaynaayo iyo berida ay beri ka yihiin ee lagu nabaayo ee iyagii markaa waxay sallimayaan oo qabaan aynay ahayn, yacni marka waxay kala mid yihiin gaaladu siday sifooyinka xunxun nebiga ugu dhaleecayn jireen ee ugu sheegi jireen. Yacni markaa sidii oo kale ay ahlulbidcuna ahlu sunnaha sifooyinkaa xunxun doonayaan inay ku nabaan oo ku dhaleeceeyaan oo ku ceebeeyaan ay doonayaan. Awsaaftaana beri bay ka yihiin yacni ahlu sunnuhu oo shaqo kuma leh. Dhaleecaynta lagu dhaleecaynaya lagu sheegayaana yacni markaa mid xaqa ma aha, waana awsaaf isku liddi oo iska soo horjeeda oo isburinaysa. Hadday xaq ahaan lahaydna way iswaafiqi lahayd. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.